Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa Maxamuud Cali Geeldoon oo idinkala soo hadlaya Maraykan. Codkaygani wuxuu ku saabsan yahay baaqi ka soo baxay shirkii lagu qabtay Ceelbuh. Baaqaas falcelinno badan baan arkay, dadaad uga walaacsan iyo dad taageersan labadaba waan arkay, inkastoo dadka falceliska badidii uu ahaa mid runtii aan taageersanayn baaqa ama aan jeclaysan. Saan kolley anigu inta aan arkay saas ayay u badnayd. Anigu horta marka guud ahaan hore ayaan fikradahayga idinku sheegay. Anigu runtii tii aan jeclaa inay ka soo baxdo, baaqii aan jeclaa inuu soo baxa, ma soo bixin. Waxaa aniga ii muuqatay, keligeyna maaha dee, inoo wada muuqan karaysay weliba qofka dadka siyaasadaha adduunku siday Soomaaliya u saamaynayaan ama ugu soo jeedaan, qofkii danaynayey ogaa ka warhayey danaynayeyna, waxaa u muuqanaysay inaynu haysanay fursad aynu caalamka ugu sheegno inaynaan Somaliland ka mid ahayn. Taas runtii anigayo intaanu isku fikradda nahay waxaanu u aragnaa mid lagama maarmaan ah, sababtoo ah waxaanu u aragnaa in halista u weyn ee ina haysataa aanay ahayn waxa Ceerigaabo ka dhacay, aanay ahayn Ceerigaabo, ee ay tahay mantiqadda oo dhan oo la qaato, Somaliland oo la ictiraafo, dabeedna dhulka oo dhan la qaato, dabeedna dhulka oo dhami uu noqdo sidaa Ceerigaabo oo kaleeto uu noqdo, iyadoo weliba ay Somaliland sharci u haysato. Sababtoo ah Somaliland iminka waxay Ceerigaabo ka geysatay sharci uma haysato, laakiinse berri hadday, Rabbi kama dhigee, ictiraaf kugu hesho, taa Ceerigaabo ay ka geysatay iyo wax ka badan ayay dhulka oo dhan ilaa Ceelaayo, ilaa Dhahar, ilaa Baraagaha Qol inay ka geysato ay xaq u yeelanaysaa. Waad ogtihiin Tigrey waxa ku dhacay oo Etoobiya ku samaysay. Adduunkoo dhami waa arkayey, waa laga hadhadlay, laakiin wax allaaliya wax laga qaban karayay ma jirto, sababta oo ah waxay ahayd dowlad ilaashanaysa dhulkeedii sida loo arkayey. Qaanuunka duwaligii wuxuu u ogol yahay inay dalkeeda midnimadiisa ay ilaaliso oo ay hayso oo ay isku hayso oo ay midnimadiisa difaacdo si allaaliyo sidii ay ku difaaci kartoba. Halista u weyn oo inaga inagu wajahani, Rabbi inaguma keene, taa weeye. Taa siyaalaha looga hortegayo oo wax looga qabanayo waxaa ugu horeysa in la beeniyo sheegashada Somaliland. Fursad aad u weyn baynu haysanay. Marka ma faham daray inaga tahay mise wax kaleetaa meesha ku jira? Waxaaba inagu dhex jira caqli taabacsanba Somaliland ayaa inagu dhex jira. Taa markaan ka imaado fursadda, waxaan isweydiinayaa, dadka qaarkood runtii waxay ku taliyeen, war intan aynu hellay, baaqii aynu rabnay haddiiba aanu soo bixin, intan aynu hellay aynu ku howlgallo. Haddaba anigu waxaan isweydiinayaa runtii, baaqu xitaa intaanu soo bixin ayaan hore waxaan u idhi oo dad aanu tala wadaagnahay aan ugu idhi, muhiimku wuxuu yahay waxa muhiimka waxay yihiin inaynu isweydiinno baaqa soo baxaa mid aynu ku howlgeli karro ma yahay? Sidee ugu howlgeli karaa? Hadda marka su-aasha ina hor taallaa runtii maaha maxaa taa loogu dari waayey, waxa weeyaan inta tan qodobada tan soo baxay ma ku howlgeli karaa oo ma ku gaari karaa hadafkii aynu doonaynay, ma ku gaari karaa? Marka su-aashaa jawaabteedu runtii way laalan tahay, waxyaalo badan bayna la laalan tahay. Waxaan rajaynayaa jawaabtu inay haan noqoto. Horta saasaan jeclahay oo aan rajaynayaa. Sababaha ay la laalan tahay baan idiin sheegayaa. Waxa weeyaan saluug iga galay ama runtii waxyaale aan fahmi waayey oo iga galay shirka Ceelbuh laftiisa. Maxaa ugu weyn? Horta waxaa ugu weyn, markaas horeba dad aada muhiim u ah ayaa ka maqnaa shirka. Jilibada qaarkood si xoog leh uma iman. Waxaa ka mid ah, waxaa ka maqnaa hogaamiyeyaal dhaqan oo culays weyn ku leh guud ahaan mandiqadda ama beesha Maxamuud Harti iyo inta la dhaqantay, miisaan weyn ku leh, ku lahaa, kuna leh, kuna yeelan doona ayaa ka maqnaa. Taas horta ahmiyaddeeda ay leedahay. Sidii loo daaweyn lahaana waa mid noo taal, oo howlgalka aynu sheegayno haddii baaqa kan lagu howlgelayo, howlgalka waa inay ka mid noqotaa sidii loo qancin lahaa oo hawsha ay uga qayb qaadan lahaayeen, sababtoo ah ma suurta gasho in dalka la difaaco oo dadka la difaaco oo aayaha la difaaco oo sharafta la difaaco oo qodobada tan qodobkaa difaaca la hirgeliyo haddii aan la midaysnayn, haddii aan la midaysnayn.
Horta taasi waa mid weeye, waa mid inoo taalla weeye, waa hawl inoo taalla weeye. Labada waxood laakiinse anigu waxaan runtii xoog ugaga walacsan ahaan isleeyahay caqliyada ilaa la fahmo. Caqliya waxa weeyaan waa hab loo abbaaray shirka, habkaas oo haddii aanu inaga hadhin aan runtii faa'iida inoo keenin oo wixii lays yiraahdo ku dhaqaaqaba curyaamin doona. Mida waxaa weeyaan faham la'aanta ina haysata. Anigu ma garanayo inay faham la'aan tahay iyo inuu la kac tahay. Faham la'aanta odhanaysa siyaasadda arrintan horta siyaasadda aynu ka dayno, siyaasaddan aynu ka dayno. Sidee bay u dhici karta? War waa maxay waxaa laysku hayaa? Colaadda asalkeedu muxuu yahay? Miyaanay siyaasad ahayn? Sidee u dhici kartaa inaynu nidhaahno aynu iska dayno siyaasadda, siyaasaddu wixii ay dhashay aynu ka wada hadalno? Waayo waxaa Ceerigaabo ka dhacay waxaa dhashay siyaasadda Somaliland ayaa dhashay. Miyayna taa ku qanacsanayn? Bal horta mise waa kala baxnaa inteena taa ku qanacsan oo saa u aragta iyo inta aan sidaa u arkin? Malaha markeena horeba inaynu kala baxno baa fiican. Sidee u suurogeli kartaa inaynu nidhaahno siyaasaddiina ka hadli mayno ee siyaasaddu waxay dhashay Ceerigaabo aynu ka hadalno? War Ceerigaabo maxaa dhalay? Ceerigaabo waxa ka dhacay maxaa dhalay? Maxaa keenay? Sidee bay u dhici kartaa? Midda kaleeto oo walaaca igu haysaa waxay tahay waa laba waxood oo isa saaran. Arrinta tani waa arrin aqooneed, ma aha arrin sidee looga tegi karaa, yani sidee faham iyo aqoon dheer sidee looga tegi karaa? Arrinta tani waa arrin u baahan in aqoonteeda lala yimaado oo aqoontaasi ay dhinac kastaba isaga miisaanaato. Aqoontii guurtinimada iyo hogaaminta dhaqanka waa mid mar kastaba iyadu mar haddii qabiil la yidhaahdo baa Soomaalidu waxay tidhahdaa ka hore lasoo qaadiyaaba shalmadi raacday. Marba haddii qabiil laga hadlaayo taasu iyadu waa joogto, waa mid lama huraan oo lafdhabar oo loo baahan yahay. Colaad hase yeeshee colaadda tani waa colaad siyaasadaysan, waa colaad casri ah, waa colaad xadhkaheedu adduunkoo dhan ay ku jirto, waa colaad xitaa debadda dad murtasiqa ah oo calooshooda u shaqaystayaal ah oo Somaliland ay saaxiibala ah oo Somaliland ay xoola ku bixisaa xitaa ay wax ka hurinayaan weeye. Waa colaad marka ka talinteeda aan looga aanay ka maqnaan karin dadka aqoon-yahanada ahi, aanay ka maqnaan karin. Marka waxaan la yaabanahay shirka kan ka arrimintiisa waxaa dhex boodayey oo saamays aad u weyn ku lahaa dadka aaminsanaa siyaasadda colaadda tan keentay, dadkii aaminsanaa Somaliland, dadkii aaminsanaa ayaa shirka kan saamays weyn ku lahaa. Sidee bay u suurto gashaa meeshii cudurka ka yimi in dawo laga raadiyo? Sidee bay u suurto gashaa? Almutanabi nin la oran jiray baa wuxuu yidhi, malaha dee ma garanayo sababta uu ku keenay, dadka aadka luqada Carabida u yaqaana iyo gabayadooda iyo baa sheegi kara: "Dacanka lawmi fa ina allawma iqraa wadaawinii bilatii hiya kaanat hiya daa." Waxaa weeye wuxuu yidhi, war canaanta iga daa, canaanta waa muhin, waa iqraa wax la yidhaahdo, waad igu muhinaysaa ama waad igu walacsanaysaa. Igu dawee cudurka buu yidhi, cudurka laftiisa igu dawee. Ma cudurkii baynu isku dawaynaynaa? Dadkii Somaliland aaminsanaa markay shirka saamays weyn ku leeyihiin oo shakhsiyaad maaha tuhun, shakhsiyaad yani waxa weeyaan waa wax la hayo, laga hore hadli maayo. Waa hore, waxa weeyaan maalmo hor ka hor, maalmo yar ka hor, dadkii Somaliland bogaadinayey, dadkii Muuse Biixi ammaanayey ayaa shirka miisaan weyn ku leh. Sidee bay marka taasi u dhici kartaa? Xaggee bay kula marayaan? Xaggey kula aadayaan? War adduunka oo dhan sida ka dhacda waxa weeyaan fikir socon waayey oo weliba dhibaato weyn kuu keenay, marka ay dhibaatada uu keenay laga arrinsanayo, dadkii fikirkaa waday kama qayb qaataan sidii dhibaatada loo daweyn lahaa oo laga hortegi lahaa oo laga difaaci lahaa. Waliba markay colaad noqotona kaba sii daran. Maxaa taa raacay? Taa waxaa raacay aqoon-yahanaa shirka joogay, aqoon-yahana debad ka yimi baa shirka joogay. Lagama qayb gelin guddidii, lagama qayb gelin.
Hadda cabatin igama aha, laakiin waxa weeye, maxay tahay sababtu? Sababta keentay in Qawaacid iyo Maxamuud Cali Kaanje oo dabad uga yimi arrinta tan, oo ah niman aqoon-yahanaa oo siyaasadda waddanka ka taagan si xoog leh oo qoto leh u fahansan, oo baaqa shirkan ka soo bixi karaa waxa saamayska uu yeelanayo iyo sida loo arkayo iyo waxa ka dhalan karaa si fiican u fahansan, maxay ku dhacday inaanay guddidii ka mid ahayn? Sidee bay ku dhacday inaanay guddidii ka mid ahayn oo ay ka mid noqdaan dadka uu fikirkoodu keenay dhibta taagan oo maanta loo fadhiyey? Dadkaa keenan ay ka mid noqdaan, iyagii aqoon-yahanadii arrintaa u yimina ay ka mid noqon waayaan, sidee bay u dhacday? Haddiibase ayna nidhaahno taasu tagtay oo ayna dhaaftay, caqligaasi may naga hadhayaa mise weli waynala socdaa? Marka walaalayaalo, anigu ma rabo inaan idhaahdo waxaan oo dhami khasaaray ahaayeen, ma rabo. Waxaan rabaa inaynu si dhaba isu weydiinno, ma lagu howlgeli karaa? Oo aynu hadday noqoto, aad waxaan u rajaynayaa inaynu isku raacno in lagu howlgeli karo, laakiin waa inaynu isku isweydiinnaa waxyaalaha dhibta ah oo ma garanaysaa runtii aan u arko inay qaladaad waaweyn yihiin. May naga hadhayaan? Ma iska reebi karaa? Ma iska reebi karaa si aynu hore ugu soconno? Ma iska reebi karaa? Haddaynaan iska reebi karaynin, kuma shaqayn karayno, kuma howlgeli karayno. Haddaynaan qiraalba ahayn oynu leenahay xaq bay u leeyihiin nimankanina, dadkanina inay ka arrimiyaan xaq bay u leeyihiin, hadday inoo suurtagelayso, markaa hore uma socon karayno, sababtoo ah iyaga ayaa boqnaha ina qabanaya, inooma suurtagelayso. Hadda maalan, hadda Warsangeli muxuu yahay? Warsangeli jiliba batay un weeye, jiliba batay. Jilibkan anigu ahay oo hoos markaan u dego, bah ma jeerteen, hoos uga sii dego, Maxamed Naalaye hoos u gaadho, waxaan ogahay qayb aad laxaad u leeyihi inay ka maqan tahay. Sidee cudud iyo ciidan looga helayaa? Sidee looga helayaa? Rag u taagnaa maanta ilaa dhowr iyo siddeetankii difaaca mandiqadda u taagnaa oo lagu yaqaano oo taariikh ku yeeshay ayaa ka maqnaa. Hadda anigu jilibkaa hoosaan ka hadlayaa oo muhiima oo looga maarmayn ayaa ka maqnaa, shirka ka maqnaa. Waxaa joogay kuwii Somaliland aaminsanaa oo Somaliland inay dhulka xukunto aaminsan baa joogay. Hadda Warsangeli kaleetona waa sidaa iyo si la mid oo midhan weeye. Taa sidee baynu uga safayn karraa si aynu hore ugu soconno? Niyad sami keliya hore looguma socon karo. Waxyaalaha yaalla meesha oo ina curyaamin karaa waa inaynu ka saaraa, waa lagama maarmaan weye. Waxaan ku soo gebagabaynayaa su'aal. Su'aashu waxay tahay, guddidan 35-ka ah magacyadooda noo soo gudbiya. Guddidaasu ma tahay guddi dadka hoggaamin karta, midayn karta, difaac u abaabuli karta ma tahay? Yaase shirka dambe oo soo socda yaa abaabulaya? Yaa abaabuli doona? Sidee buu shirkaas u dhacayaa? Yaa abaabuli doona? Ma shir sida tan oo kaleeto buu ahaanayaa mise wuxuu noqonayaa shir dad aqoon-yahana ahi ay gacanta ku hayaan oo jihayaan? Ma wuxuun ma noqonayaa shir dadka fahansan cudurkani meesha uu ka imanayo, barta ay musiibada tani ka imanayso, ka soo burqanayso, dad fahansan oo lagu ogyahay oo waxay aaminsan yihiin lagu ogyahay oo daacadnimadooda la ogyahay miyaa hoggaaminaya, mise dad isku dhexyaac oo isku dhex karisa baa hoggaaminaya? Waa idin wada salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.